SSB dan maanta ile kama barbar dagaalami karaan ciidan kaloo reero magac iyagu reer huwane iyo astaan kale leh. Waan maadeerayaalow, hadday maanta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hadday ku fashilanto maanta amniga qaranka, waxay leeyihiin maanta wanagaa Buuhoodle sii eryanayna Dhulbahante, wanagaa halkaas sii marinayna. Kule maanta lama qaramayn karo kay Buuhoodle iyo gobollada kale kasoo jeeda, weliba Quruug iyo deegaanada kasoo jeeda, waa kuwa ciidankan danta ka lahaa. Waan kuu sheegaya, magaca SSB wuxuu noqday magac xataa ganacsi lagu raadiyo.
Sabab marka?
Sabab ganacsi lagu raadiyo, dad badan baa isweydiinaya. Waxay noqdeen magac ganacsi lagu raadiyo. Sababtoo ganacsi lagu raadiya, waxaa jira dad badan oo imika adduunyada waxay sheegtaan ama madax dhaqameed bay sheegtaan, taytalo kale ay sheegtaan. Waxay ku leeyihiin maalin kasta oo uu dagaal dhaco waxay joogaan Hargeysa, Burco iyo Berbera.
Cabdisamed Cismaan baa agtaya jooga. Cabdisamed Cismaanow, bal maalmihii ugu dambeysay waxaan maqlaynay ciidamadii SSB waa la qaramaynaya ee loo magac baxay Sool, Sanaag, Buuhoodle. Bal nin aqoon-yahanaa tahay, wax badan fahansan, bal Cabdisamedo, maxaa sababay qaramayntaa se maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa run in la qaramaynayo, baraha bulshada way ku jirtay.
Aad iyo aad.
Dadkuna waa ogyihin.
Garta.
Reer Somalilandna way ogyihiin.
Garta.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Odhaah baan kaga horraysiinaya. Ma maqasho waxa la yaqaanaa building a national army is a national agenda?
Aad iyo aad.
In ciidan qaran la dhisaa, in ciidan qaran la dhisaa waa ajenda qaran, waa ajenda qaran.
Oo dad badan baa isweydiin, maxaad uga jeedaa bal?
Waxaan uga jeedaa
Kule waa er siyaasa politics ayaad, maadaama politics aad wax badan ka fahansan, bal faahfaahi.
Waan kuu faahfaahinaya. In ciidan qaran la dhisaa waa waxaa muwaadinku xaq u leeyahay, waana ajendaha qaranka.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkeenu in laba kala saaraan, waxna waa ajendaha siyaasiga, waxna waa ajendaha qaranka. In ciidan qaran la dhisaa waa ajenda qaran.
Ku soco.
Qarannimaduna dowladnimaduna shuruuda wayna yeelata.
Garta.
Waxa weeye in muwaadinku dalkuu leeyahay xad, shacab, system u gaaro, maxaan ku dhahda, suxuukuna muwaadinku xaq u leeyahay inuu cashuur bixiye yahay, isagana uu helay institutionkii wax loo yaqaano hayadihii securityga, hayadihii amniga ka taageerayay, ama hayad military ha noqoto, mid boolis ha noqoto, mid difaac ha noqoto, intaba xaq buu leeyahay, mid hawa ha noqoto, mid badeed ha noqoto, intaba xaq buu leeyahay. Marka qarannimadani in ciidankaa, maxaan ku dhahdaa, la qarameeyo SSB meesha jooga, dee ajendaha qarankay ku jirtaa. Laakiin haddaba waxaa weeye, maxaa koosgareeyey markii hore? Maxaa markii sidee bay ku yimaadeen? Haw inay su-aashaa la isweydiiyaa muhiim. Su-aasha ugu weynay ku yimaadeen waxaa weeye markii magaalada Laascaanood dagaal ka dhacay ee ciidankaana, maxaan ku dhahdaa, Muuse Bixi, xukuumaddii hore Muuse Bixi, ciidankaa uu niyad jebiyey, moraligooda xataa uu niyad jebiyey,
Aad iyo aad.
ayaa dadka shacabka ay is abaabuleen markii ciidanka qaranka ay magaalada Laascaanood kasoo baxeen ee meel kasta ay kasoo farurantay de arrintu ayaa maanta ciidankaas, marka ciidankan waxay ahaayeen inaanu weelkaanu ku qaadan karno intayna gaarsiin karaan xukuumadda kale beddelkeeda ama siyaasadda kale xukuumadda inay isbedeli karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wayna gaarsiineen xukuumaddii kale, waanu soo gaadhnay Cabdiraxmaan Cirro iyo isbeddelkeedii, waynu ku ololeeyeen. Dee Cabdiraxmaan Cirro u taallaa ciidankii qaranka siduu u dhisi lahaa markii hore ee dee saanad ahaan iyo tababar ahaan iyo moraligooda. Ciidanna waan kuu sheegaya waxay ku dagaalamaan. Haddaad ciidan aragto concept, haddaa concept trainingkooda wax kale maa. Ciidan haddaad aragto waxay ku dagaalamaan wax loo yaqaano waa morally, waa maskixiyan, macnaashan waa niyad ahaan. Laakiin ciidanku haddayna moralina haysan ma dagaalami karaan. Marka ciidankan haddayna kusoo noqono, dee in la qarameeyaa, maadaama, maxaan ku idhahdaa, wixii meesha loo sameeyeyna tii hore ma ka baxday, dee xukuumaddan baa iminka maanta damaanad
Cabdisamo, dad badan baa waxay aaminsan yihiin qaramayntan dad baa dana gaara ku fushanaya. Marka waynu ognahay qaramaynta dad badan baa kasoo horjeeda oo deegaanada Sool, Sanaag, Buuhoodle u dhashay. Bal adigu qaramayntaa iyada ah oo waxaad leedahay waa lagu khaldanaa mise waa lagu saxsanaa waqti xaadirkan?
Kuwa kule anaa runta kuu sheegaya, mid baan ka sheegaya, kuwa kule maanta lama qaramayn karo kay Buuhoodle iyo gobollada kale kasoo jeeda, weliba Quruug iyo deegaanada kasoo jeeda, waa kuwa ciidankan danta ka lahaa. Waan kuu sheegaya, magaca SSB wuxuu noqday magac xataa ganacsi lagu raadiyo.
Sabab marka?
Sabab ganacsi lagu raadiyo, dad badan baa isweydiinaya. Waxay noqdeen magac ganacsi lagu raadiyo. Sababtoo ganacsi lagu raadiya, waxaa jira dad badan oo imika adduunyada waxay sheegtaan ama madax dhaqameed bay sheegtaan, taytalo kale ay sheegtaan. Waxay ku leeyihiin maalin kasta oo uu dagaal dhaco waxay joogaan Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka kale. Waxay leeyihiin maanta wanagaa Buuhoodle sii eryanayna Dhulbahante, wanagaa halkaas sii marinayna. Magaca SSB wuxuu noqday magac lagu dawirsado. Dhaqaalaha soo galay, dhaqaalaha soo galay, maxaan ku dhahdaa, nimankaa soo galana magaca ciidanka SSB halkaa joogana waxna uma geeyaan, waxna uma taraan. Marka horena diiwaaniga kule magaca SSB business shop, business shop buu noqdayo.
Way Cabdisamedow, dadkaad leedahay way ku ganacsanayaan SSB, bal fariinta u diraysaa maxay?
Fariintan u diray waxa weeye, adeer, meeshan adeer daba hadaba ciidankaasi xuquuq bay ciidanka qaranka la noqon doonaan. Ciidanka qaranka la xuquuqdooda dhaqaale u baahan yihiinoo nolol bay u baahan yihiin oo tacab bay u baahan yihiin. Haddaba idinkuna iskaga taga madax dhaqameedow, Qarankaasaa iminkana maamulaya, gacanta ku hayn doona. Amnigana waxa gacanta ku qaban doona qarankaasa ku qaban doona. Hawshana qarankay u taallaa, ciidan hayn bay u taallaa.
Dad badan baa Cabsimadu waxay aaminsan yihiin SSB waxay kaabe u tahay ciidanka qaranka oo nooc ma garanaysaaye way kaabayaan, oo ciidanka qaranku hadduu dhigbaxo cidda garab taagan waa SSB. Marka qaramaynta SSB waxay boog weyn ku tahay dadka deegaanada degan. Marka aduu arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horteedhe, marka hore shuruudda waxa weeye ciidankan meesha marka laga saarayo, ciidanka la qaramaynayo, waa in ciidanka qaranka awooddooda la dhisaa, awoodooda la dhisaa. Markii hore ciidanka qaranku ay dagaalami baa jirtay, meesi baa jirtay markii hore, soo ma?
ciidanka qaranka
Iminka cadowyo badan baa jira, soo ma? Markaa ciidanka qaranku waa adkaa. Muuse Moraliga ciidanku jijibiyey, soo ma? Dee iminka ciidankii les hadda now, hadda ciidankii now.
Cabsidu Cabsidu waxay ognayn tahay siyaasi dhalinyaraha oo u dhashay deegaanka Qorlugud, oo ah meelaha imika jiidaha ciidamada SB meesha ugu badan ay joogaan.
Waa in Cabdiraxmaan Cirro ciidanka
Hadda xaaladda Qorlugud iyo qaramaynta ciidamada SB halkay maraysaa, Cabsidu?
Meel wanaagsan. Guddi baa loo saaray hawshaa, guddi baa iminka maamulaysa, guddidaasaa faraha kula jirta. Dee guddidaasaa maamulaysa, ma garata? Guddidaasaa maamulaysa. Adigu hawshaasi hawl iminka hawl reer u taala iyo guddiyo reer u yaalla weeyaane. Adiga hawl kuu taalana maana, hawl ii taala maahee. Xukuumaddu way isbedeshay, Muuse iyo tiimkiisina way isbedeleen. Ciidanka qarankana mooraligoodii waa taqaanaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidanka qaranka 8 bilood bay ka dagaalamayeen magaalada Laascaanood. Inay yaro beriis iyo muqmad ka soo dhirgay iyo qaad baa lagu odhanayay ku sugoo jacde ku sugay ciidanku halkaasi. Maalintii moораligooda jabeen, bedelkooda waxay ahaayeen ciidanka SSB da. Xukuumadda iyo siyaasadaana way isbedesho. Maanta isbedel doonkaas maanta qaranka dhisaya, ciidanka qaranka dhisaya. Ajendaha koowaad ama qorshaha ama balan foobka koowaad ee ugu weynay maanta la dhisaya waxa weeye waa ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka 2 sano qaadanaya saanadoodii, tababarkoodii, soo celintoodii, haybadoodii, maanisintoodii oo dhan dee haybadii ay qaranka maanta kulahay, waxoodii oo dhan. SSB dan maanta ile kama barbar dagaalami karaan ciidan kaloo reero magac iyagu reer huwane iyo astaan kale leh. Waan maadeerayaalow, hadday maanta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hadday ku fashilanto maanta amniga qaranka,